Kor u soo qaaday waraaqadda codeynta Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waraaqadda kor u hayo ayaana dheriga loogu talagalay in codka uu ku rido ayuu ku ridayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo isagoo dhoola caddeynaya weliba ayuu ku ridayaa, taa oo ay kuu muujinaysa madaxweynuhu habka ay wax u socdaan ee doorashada qof iyo codka ah ay aad u wanaagsan tahay. Madaxweynuhu ayaa codeeyey ugu dambeyn, isagoo codkiisa golaha deegaanka dhiibtay, warbaahinta xaggeeda ayuuna soo aaday Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu, isagoo marka horeba farta bidix amba suulka fariiryada bidixda ahi madaxweynuhu loo rinjiyen doono. Sida aad ka dareemi kartid, rinji amba khad muujinaysa muwaadinku marka uu codeeyoba caddeynta amba sumadda inuu codeeyo ay muujinayso. Madaxweynuhu ugu dambeyn waa loo mariyey farta, waana ka
Ayaan, maxaan ku idhahdaaye, aan u bedelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaa maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana, haddii aan la yidhahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhaha. Mustaqbalka waa kaas. Waa mahadsan tahay daaci.